Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maarata khawaariijtu ay guulaysato, taana waan ognahay. War siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxaa haddii la yidhahdo iska cirib jaraan muxaa nimanka khawaariijta ee ummadda muxuu Soomaaliyeed guud ahaan caalamkao dhan dhibaatada ku haya sidii laysaga dhicin lahaa. Waxaad ka waraysaan muxuu maaragtay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ay ku jirto, dhammaan waxaa weye wasaaradda gaashaandhiggu waxay muxaa difaac ugu jiraan inay magaranaysaa nimankaas si toosa loola dagaalamo. Waxay go'aansadeen inay ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliyeed sidii ma garanaysaa nimankaa loo muxua cirib jari lahaa, sida muxua kansarka sidii laysaga jari lahaa bay ummadda Soomaaliyeed ku hoggaaminayaan. Madaxweynuhu runtii waxa weeye aragtidiisa gaarka waxaad wada dareemaysaan inuu gelinayo wakhti adag iyo haddii ilaa yidhaha go'aankiisa kama dambaysta sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo waxyaabaha aan la aqbali karin waxaa ka mid a waxa weeyaan muxua maaragtay waxyaabaha rogaadinaya ama dib u dhigaya ama waxa weeye naafaynaya ma garanaysaa la dagaalanka khawaariijta. Hadday siyaasi tahay, waxaan leeyahay siyaasadda, war siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliya waa inay haddii ilaa yidhaahdo ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maarata khawaariijtu ay guulaysato, taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuuha sida gaarkaa muxuha waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaariijtu meel buu inaga go'an yahay. Waa inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo la dagaalanno khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. La idinkama sheekaynayo khawaariij waxa ay tahay. Culimmadii baa joogta, waxa weye dadkii inta badan halganka ugu jiray baa deegaankan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka sida ay u wada shaqaynayaan, sida magaraysa haddii la yidhaha garab istaagkii ay isu garab taagan yihiin, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay dhammaan reer Mudug iyo waxaa weeyaan reer Wisileed si gaara hambalyaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanna, annagoo og haddii ilaa yidhaahdo inaad gurmadkii ugu muxuu awoodda badnaa aad Shabeellada Dhexe u dirteen. Haddana waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo hadday Shabeellada Hoose galaan iyo hadday ta dhexe galaan iyo hadday muxuu haddii ilaahay Jubbooyinka ay galaanba, waa inaynu haddii ilaa yidhaahdo qoryaheenna iyo muxuu mabda'eenna waa inaynu xaqiijina haddii ilaa yidhahdo. Aad iyo aad buu reer Wirsile u mahadsantihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.